قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli Aali Cimraan baanu ku jirnaa, sheekadii iyo waxyaabihii ku saabsanaa dagaalkii Uxudna dhexdaan uga jirnay. Nebi Moxamed baa la dilaa, suuqa loo soo geliyey, way kala carareen. Markaasuu Ilaah yidhi, Moxamed waa rasuul, hortiisaa rusul tagtay, haddii la dilo ama uu dhinto ma cirbihiinaad u gadoomaysaan? Qofkii cirbahooda u gadooma waxay Ilaahay ka qaadi karaan ma jiro. Shaakiriintan Alla waa abaalmarin. Naf dhimataayo ma jirta ilaa Ilaahay idinkiisay ku dhimataa. Kitaab mu'ajal ahoo loo madaleeyaa jira. Qofkii thawaabta adduunka doonana waa siinaynaa, ka thawaabta aakhira doonana waan siinaynaa, waxna laga lusqaamin maayo. Shaakiriintan waanu abaalgudaynaa. Nebi baa la dagaalantay ayagoo ay la jiraan ribbiyiin amase la dilayba, maysan daciifin, ma taag darnaanin wixii asiibay, ismayna khuduucinoo ma isdhiibin. Ilaahayna saabiriintuu la jiraa. Qowlkoodu ma ahayn ilaa inay dhaheen maahana, Ilaahayoo noo dembi dhaaf dembiyaalkii aan galnay, israafkii xadgudubkii naga dhacayna Rabbow noo dhaaf, logaheenna sug, noogana hiili kaafiriinta. Alla wuxuu siiyey thawaab addunya iyo thawaabtii aakhira wanaageedii. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna muxsiniinta mid jecel buu ahaadee. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, in tutiicuu haddaad ateecdaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yarudduukum way idin celinayaan calaa acqaabikum cirbihiina iyo meelihii aad ka timideen ayay idin celinayaana iska jira. Fatanqalibuu kolkaasaad gadoomaysaan khaasiriina idinkoo khasaaraya. War dadka iimaanka laga helayow gaalada iska ilaaliya, iska jiro, ha hateecina, waayo maba idin jeclaanayaan ilaa inaad diinkoodii raacdaan maahane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, in tutiicuu haddaad ateecdaan ood maqashaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yarudduukum waa idin celinayaanoo waxay idiin celinayaan calaa acqaabikum cirbihiina. Fatanqalibuu waad gadoomaysaan oo waad laabanaysaan khaasiriina idinkoo khasaaray. Bal iska daa inaad amarkooda yeeshaan amase aad waxyaabo kale ka dhigataane, Allaahu Ilaahay baa mawlaakum mawlihiinii ah. War Ilaahay cudusada oo gargaarsadoo qabsada. Balillaahu Ilaahay baa mawlaakum mawlihiina ah, wahwa Ilaahayna khayru naasiriin, inta wax u gargaarta Allaha u khayr badan waaye. Balillaahu bal iska daaye, Allaahu mawlaakum Ilaahay baa mawlihiinii ah. Rabbi baa gacan idin siinaya, asaa idin gargaaraya, asagaa umuurihiinii tawalinaya. Wahwa khayru naasiriin. Naasiriin iyo in allaala inta wax u gargaarta Ilaahay baa u khayr badan. Lanaa Cuza bay dhaheen Uxud markay adkaadeen gaaladii, Cuzaan leenahay, Cuzana ma lihidiin. U jawaaba, maxaan dhahnaa? Allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum.
Allaa mowlaheena ah, gargaaraheenii ah, wax mowla aad leedihiinna ma laha. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay dadka mu'miniinta ayuu weli u yahay, kaafiriintana wax mowlaa ma laha. Sanulqi, waanu ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu gaaloobayna, alrucba, argagax baan ku tuuraynaa, bimaa ashrakuu, waana shirkigii, billaahi alla ay u sameeyeen dartii, maa shay lam yunazil uusan u soo dejin bihi ka sultaana, wax sultaan iyo xujo ah. Wa ma'waahum, hoyadkooduna, annaaru, naarta waaye. Wa bi'sa, waxaana baas lahaaday, mathwa aldaalimiina, daalimiinta abaalkooda. Kuwa kaafiriinta Ilaahay argagax buu qalbigoodu ku soo tuuraya, sababtuna waa shirkiga. Towxiidku waa amni, towxiidku waa deganaan, towxiidku waa xasilooni, shirkigu waa walbahaar, waa cabsi. Saa darteed buu Ilaah yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Intii Ilaahay rumaysay iimaankoodana aan shirki ku darin, amni bay ku jiraan, xasilooni bay ku jiraan, deganaashay ku jiraan, waa istariixayaan. Amaa midkan shirkiga ku jira, Ilaah wax u shariig yeelay, argagax iyo rucbi baa Ilaahay qalbigiisa ka buuxin. Sanulqi, waanu tuuraynaa oo waxaan ku soo ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax, waana bimaa ashrakuu, shirkigii ay billaahi alla ugu shariig yeeleen, maa shay bay ugu shariig yeeleen, lam yunazil bihi uusan alla ku soo dejin kaa sultaana, wax xujo ah, wax aayad ah, wax caddaynahaya. Wa ma'waahum, hoyadkooduna, annaaru, naartay ahaatay. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa aldaalimiina, daalimiinta mahwadkooda, makaanu nagaashahooda, meeshay ahaan lahaayeen ay ku sugnaanayaan, taasaa baas leh, waa naarte. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin run sheegay, wacdahu, yaboohiisii, ballanqaadkiisii ahaa haddaad diinta alla difaacdaan oo sidii loogu talagalay aad diinta ugu dhaqantaan inuu Ilaahay nasri iyo guul idin siinayo. Jabkan maanta idinku dhacay ma aha wuxuu ballan Ilaah idinkaga baxay. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyo, waa idiin dhabeeyey, wacdahu, yaboohiisii, id waqti taxusuunahum, aad jirid goynayseen gaaladii, biidnihi, Ilaahay idinkiisa aad ku xasuuqayseen, xataa idaa fashiltum, ilaa aad fashilanteen, watanaasactum, aada murunteen, aad ku doodeen, fil amri, amarkii arrintii, wa casaytum, aad caasiseen, min bacdi maa araakum, markuu idin tusiyey Ilaahay kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Minkum, waxaa idinka mid ah, man yuriidu addunya, mid adduunka doonayey, wa minkum manna waa idinka mid yuriidu alaakhira, aakhira doon ahaa. Huma intaa ka bacdi sarafakum, waa leexiyey Ilaahay. Huma intaa ka bacdi, huma intaa kadibna sarafakum, waa laydin leexiyey oo waa laydin jeediyey, canhum, xaggooda. Mar allaala markaysaa u ceersanayeen yaa mar uun guushasay u haysteen hal mar lasoo israafiyo, lasoo leexiyey, xaggoodaa laga soo leexiyey, liyabtaliyakum, inuu idin imtixaamo darteed. Walaqad cafaa, Alla waa idinka saamaxay, cankum, xaggiina wuu idinka cafiyey. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadl, waa Alla fadli u saaxiiba, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda uu fadliyo. Dagaalkii Uxud mar allaala markii la galayay, nimankii rumaadda ahaa ee shiishka iyo gamuunka ku dheeray, ayagoo 50 xul ah ayuu nebigu saaray buurta lagu magacaabo buurtii Rumaad. Waxaa madax looga dhigay Cabdullaahi bnu Jubayr. Haddaad aragtaan hilbaheenoo baaba'ay oo nala tifahayo, hanoo soo degina buu yidhi, ha noo imaanina meeshaa, ciidanka ka difaaca idinkaa nimankii shiishka ku dheeray iyo toogashada ahaaye, ha soo degina ilaa amarkayga idiin yimaado. Dagaalkii baa bilowday, muslimiintii baa gacan saraysay, gaaladii baa wax la dilay, wax cararo noqday. Xaalku markuu meeshaa maray, dahabkii ka dhacdhacay iyo khaniimadii ay ka tageen baa waxay bilaabeen muslimiinta inay ururiyaan. Nimankii kor saarnaa markay arkeen raggaanoo ku sii foorara dhulka, waxba ay gurubsanayaan, yay dhaheen: alghaniima, alghaniima, alghaniimaa la helay, khaniimaa la helay. Way isqabqabteen qaarkood: war ha bixina, war ha degina, war rasuulka ha khilaafina, war Nebi Maxamed adeegiisa nooma imaan, war asagaana yidhi ha soo degina ilaa amarkayga idiin yimaado. Maya, saa ulama jeeday, in allaala intuu guulaysanay uubuu ka waday, nebigana waa uu guulaystay, khaniimada aanu aadno. Qaarkood baa qaarkii kala celiyey.
In allaala intii meesha soo saarnayd 40 baa laga yaabaa inay soo degtay, intii meesha ku hartay tiro ahaan intay ahaataba, Khaalid ibni Waliid oo dhabarjebinta aad ugu fiicnaa yaa intuu gadaal uga soo galay intiiba soo laayay. Kabacdina muslimiintii meesha joogtay kusoo dul dhacay, dib bay isu soo habeeyeen muslimiintii maalintaa. Markii saa loogu yimid yaa dhibaato fara badan la gaarsiiyey, way kala carareen dhammaantoodba. Cuthmaan ibni Cafaan waa tii lagu haystay, wuu soo cararay Uxud. Dadkii difaacayna waatay dhaheen waatay dhaheen walaqad cafaa cankum. Marka taa waxay tilmaamaysaa maalintaa haziima ku dhacday, jabbaa maalintaa ku dhacay muslimiinta. Maalintaa sababtii iyo waxyaabihii ay jibka ugu dhacay ma uusan ahayn ballanqaadkii Ilaahay oo loo ballanqaaday in looga baxay, laakiin sababtii ay jabka ku yimid baa loo tilmaamayaa. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin run sheegay wacdahu yaboohiisii, waa idinkaga dhabeeyey Ilaahay wacdigii iyo ballanqaadkuu idiin ballanqaaday oo ah haddaad diinta difaacdaan, alla amarkiisaad haysataan, nebiga aadan khilaafin, in dhammaantiin laydin gargaarahayo. Id wakhti buu idin ballan qaaday taxusuunahum aad jirid gurayseen gaaladii, way shafaayeen dhammaantoodba biidnihi Ilaahay idinkii, xataa taxusuunahum ilaa aad jirid goynayseen biidnihi. Mar allaala markay jirid gooyeen oy gaaladii jabeen, xataa idaa fashiltum, marka waad fashilanteen buu dhahay muslimiintii, watanaasactum waxaad ku doodeen fil amri amarka. Dooduna waxay ka mid tahay waxyaabaha jabka u keena ciidanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, walaa tanaasacuu ha doodina. Mar walba in la dooda ma fiicna, qolo un waa inay tanasushaa, khaasatan marka dagaalka lagu jiro aad bay usii xun tahay. Walaa tanaasacuu, ha murmina, ha doodina, fatafshaluu oo hadhow aad kala go'go'daan, fashilantaan, fatafshaluu oo watadhaba riixukum, awooddiini iyo riixdiini ay tagto. Warsaa ha yeelinaya, wasbiruu, adkaysta oo sabra, hal qofood ka dambeeya, amarka kala qaata, dad is-ixtiraama noqda, inta laysku tanasuli kara isku tanasula. Xaaladaa markaad samaysaan buu Alla idiin gargaaraya. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idiin rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, id taxusuunahum waqti aad baabi'inayseen biidnihi asaga idinkiisa, xataa laakiin intii idaa fashiltum aad fashilanteen oo watanaasactum aad murunteen oo aad ku doodeen fil amri amarkii, oo wacasaytum aad caasiseen nebigii, min bacdi maa araakum markuu idin tusiyey alle kadib maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Maxay jecelyihin? Waa xoolihii, waa khaniimadii. Hadday iska sabri lahaayeen, haba la aruursadee, haba la qaatay, amarkaa nebiga ahaa ana akhbaar idiin soo diri doono ay sugi lahaayeen, khayr baa la gaari lahaa. Markaasuu Ilaah tilmaamayaa wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun waxaad jeceshihiin, wa inahu lixubbi alkhayri lashadiid. Insaanka xoolo jecelku wuu ku adag yahay. Maa araakum maa tuxibuun. Minkum waxaa idinka mid noqday man yuriidu addunya, dad adduun doonoo la celin waayey, khaniimadii usoo degay. Wa minkum manna waa idinka mid yuriidu alaakhirata, aakhira doonayayo, waa Cabdullaahi bnu Jubayr intii meesha ku hartay ee markaa shahiiday. Huma intaa ka bacdi sarafakum wuu idin leexiyey Ilaahay, canhum xaggoodaa laydinka leexiyey, waa laydin leexiyo, waxaa laydinka soo leexiyey xaggooda. Macnaha wixii aad ku hayseen ayaa soo laabtay, idinkiibaa soo noqday, xaggoodii baad ka soo laabateen. Liyabtaliyakum inuu idin imtixaamo allow saa ugu talagalay. Walaqad cafaa inuu cafiyaana xaqiiqaa cankum xaggiina, in allaale intii Uxud soo carartay dhammaan waa la saamaxay. Wallaahu ilaahayna duu fadlin, fadli mid u saaxiiba waaye cala almu'miniina, mu'miniinta uu fadliyeeyey. Id waqti tusciduuna aad tegayseen, walaa talwuuna oo aadanna leexanaynin, walaa talwuuna calaa axadin, axad dushiisa ama axad aadan u jileecaynin, waarasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idinkaga yeerayo fii ukhraakum gadaashiina, fii ukhraakum buu Ilaahay idinkaga yeeraya, macnaha kuwiina dambe dhexdooda, dadkii gadaal jooga dhexdooda ayuu idinkaga wacayaa rasuulkii, idinkana waad soo kala cararteen oo waad soo tagteen. Id tusciduuna waqti ayuu Ilaahay mu'miniinta fadli siiyaa, ama id waqti balxus dheh tusciduuna aad soo ordayseen, ama tasciduuna aad fuulayseen buurtii, walaa talwuuna aadanna leexanayn, Oo aadan soo jilicsanaynin oon soo milicsanaynin ama jileecayninba calaa axadin axad dushii. Qof intay ku leexdaan ay la hadlayeen ma jirto, waa la kala orday. Waarasuulu rasuulkuna yadcuukum wuxuu idinkaga yeerahayey fii ukhraakum kuwiina dambe dhexdooda, yaa cibaadallah ilaya ilaya yaa cibaadallah, addoommadii Ilaahayow ii kaalaya, addoommadii Ilaahayow kaalaya. Qof gadaal soo dhuganayay oo soo eegayay ma jirine, ord bay istaabteen. Waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum fa ahaabakum, Ilaahay waa idin thawaayo, wuu idinku abaalmariyey haman murug, biqamin murug ka dambaysaa, likay laa taxsanuu sidan u murgoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegay, walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibay haziime ahba. Wallaahu ilaahayna khabiiru, alla khabiir ahoo gun og waaye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Rasuulku waa idin wacaya kaalaya, war addoommadii Ilaahayow ani waaye. Walaa talwuuna calaa axad, qofaad jilicsanayseen oo aad u jileecayseen xaggiisa oo aad dhuganayseenna ma jirin. Waarasuulu yadcuukum, rasuulkuna wuu idin wacayo fii ukhraakum gadaashiinu idinkaga wacaayay. Fa ahaabakum, waa idin thawaabiyey Ilaahay, wuxuu idinku abaalmariyey hamman murug, bihammin oo murug kasii dambaysa, murug murug micigeeda ahaatay. Ayagoo marka horeba murugaysnaa yaa la dhahay Nabi Maxamed baa la dilay, tii baa murug ugu sii dartay. Likay laa taxsanuu saydan u murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum wixii idin asiibo idinku dhacayba. Wallaahu ilaahayna khabiirun, alla khabiir ahoo gun og waaye subxaana wa tacaala, oo khabiir ku ah oo og wax walba oo bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ah. Ilaahay waxaad qabanaysaan oo samaynaysaan cilmi buu ku leeyahay, waa wuu ogaasho badan yahay, asagaa la socda. Bacdamaa saas ay tahay xaaladda in badan iska ilaaliya. Walaa taxsanuu likay laa taxsanuu saydan u murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa iyo wixii asaabakum idin asiibo idinku dhacayba. Wallaahu ilaahayna khabiirun, alla khabiir ahoo gun og oo yaqaanoo la socda waaye bimaa tacmaluuna wax allaala waxaad markaas samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayo, in tutiicuu haddaad ateecdaan aladiina kubii kafaruu gaaloobay, yarudduukum way idin celinayaanoo calaa acqaabikum cirbihiinay idiin celinayaan, fatanqalibuu markaasaad gadoomaysaanood noqonaysaan khaasiriina, idinkoo khaasiriin ah oo khasaaray. Balillaahu ilaahay baa mawlaakum mawlihiina ah, wahuwa ilaahayna khayrunaasiriin, inta gargaarta asagaa u khayr badan. Sanulqi waan ku tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax, waana bimaa ashrakuu shirkigii ay bilaahi ilaahay u sameeyeen sababteeda, maa shay lam yunazil alla uusan ku soo dejin bihi maagaa sultaanan xujo. Wa ma'waahum hoyadkooduna annaaru naar bay ahaatay. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday mahwa aldaalimiina, daalimiintii kuwa dulmifalayaasha mahwadkoodii makaanu nagaashahoodii hoyadkooda. Walaqad sadaqakum allaahu, ilaahay waa idiin run sheegay wacdahu ballanqaadkiisii, id waqti taxusuunahum aad jirid goynayseen biidnihi asaga idinkiisa, xataa idaa fashiltum ilaa aad fashilanteen, watanaasactum aada murunteen oo aad ku doodeen fil amri amarkii arrintoo, wacasaytum aad caasiseen min bacdi maa waqti kadib araakum ilaah uu idin tusiye maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu dunya, mid adduunya doon ahoo soo degay oo la celin waayey. Wa minkum man baa idinka mid ah yuriidu alaakhirata aakhira doonayo meeshoodii joogoo lagu soo dilay. Huma intaa ka bacdi sarafakum waa idin sarfay ilaah, waa idin leexiyey canhum xaggooda liyabtaliyakum suu idin imtixaamo. Walaqad cafaa wuu saamaxay ilaahay, wuu cafiyey cankum xaggiina. Wallaahu ilaahayna duu fadlin, alla fadlisiin u saaxiiba waaye cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Id waqti balxus tusciduuna aad tegayseen ood fogaanayseen, walaa talwuuna uusanna soo dhuganaynin oon soo jilicsanayn oo soo jileecaynin calaa axadin axad korkii. Wax aad dhuganayseeni qof aad sii kormarayseen maynan jirin. Waarasuulu rasuulkiina yadcuukum wuxuu ahaa mid idinkaga yeera fii ukhraakum gadaashiina. Fa ahaabakum waa idin thawaabiyey ilaahay oo wuxuu idinku abaalmariyey hamman murug, bihammin maca hammin murug kale micigeeda ahaatay, likay laa taxsanuu saydan u murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibay idinku dhacayba. Wallaahu ilaahayna khabiirun.
Alla khabiir ahoo ogsoon oo guntooda yaqaana buu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aada camal qabanaysaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa ghaswatu Uxud iyo duulaankii iyo wixii kala haystay muslimiinta iyo raggii ka soo horjeeday nebiga. Huma anzala Allahu calaykum min bacdi alghammi amanatan nucasaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.